Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, ku soo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kala iibsiga ciyaaraha, warbixinada ugu dambeeyey Liverpool iyo Chelsea. Waxaanu eegi doonaa warbixinada ku aadan Champions League. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa Real Madrid oo marada ka ridaysa Barcelona iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan kamaldaarigan soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiin. Waan idin salaamay asxaabtahay. Bal ciyaarihii baan eegi doonaayo. Yaa caawa waxaa soo gabagaboobay koobkii ugu dambeeyey ee ka mid ah koobka qaaradaha ugu waaweyn, waana koobka African Champions League oo uu garsoorayay garsoore Soomaaliya. Masar baa lagu qabtay. Ciyaar xiise badan bay ahayd. Kooxda reer Masaari ayaa koob ku qaaday 2 gool iyo gool. Mar damba laga daba keeni rabay, laakiin Al-Shanaabi, goolhayaha xulka Masar, meesha ku jiray. Kan waa aragtay ku aragtaan islahaa kooxdaas isaga u ciyaaraya. Ka war ninkaas goolhayaha Masar waa yaa. Kuwan reer South Africa kulankii koowaad ayaa gurigooda waxaa lagula soo galay bareejo 1-1. Caawana gool baa looga hormaray, kadibna waa loo labeeyey, hal bay keeneen, mar dambay keeni gaareen bahasha. Ciyaartu 2 gool iyo gool ayay ku badiyeen, sidaas bayna ku qaadeen finalkii Africa Champions League. Marka waxay ahayd runtii Soomaaliya taariikh weyn usoo hooyatay. Aniga ciyaarta dhan waa dhamaystay, maadaama garsoore Soomaaliya maamulayay bandhigiisii aan rabay inaan daawado waa dhamaystay runtii. Habeenkana waxay kusoo celcelinayeen garsoore da'yar oo Soomaali ayaa ciyaarta garsooraya. Weliba dhammaadkii ciyaarta, markay ciyaarta dhammaatay, waxay lahayn runtii performancegiisu aad buu u fiicnaa, yacni go'aanadii isaga iyo qolyaha la shaqaynayay ay gaareen ee VAR-kuna aad bay u saxnayn gebi ahaan, walow keliya xoogaa daqiiqado ay raacayeen, yacni inta VAR-ka la fiirinayay ya inta kale aad bay u ammaaneen runtii. Yani waxay ciyaar labada dhinac ayna muran iyo doodba ka keenin bay ahayd runtii. Ciyaarta waxaa laga daawanaya DStv-ga, yani aad ba ciyaarta yani waa la heli, available bay ahayd, waa la heli karay. Xataa asxaabta social media kula wadaageen yiri halkaaba ciyaarta ka heli kartaan. Ya marka saddex jeer ayuu garsoorku VAR u baahnaaday. VAR-kii ugu horrey la fiirinayay asaga ayaa go'aankiisa ku diiday. Markay yidhahdeen qolyaha reer South Africa, "Annaga rigoore ayaan rabnaa," yidhahdeen, wuu ku adkaystay, wuu diiday. VAR-a la fiiriyey, VAR-kana wuu ku raacay go'aankiisa, wuxuu yidhi waa sax, penalty ma ahan. Gool waxaa jiray ay dhalinayaan reer Masaarida. Goolkaas waxaa maadaama uu cariiri ahaa VAR-a lagu fiiriyey oo macnaha in yacni offside ay u muuqatay runtii, laakiin marka la xaqiijiyey waxay ahayd go'aan saxan buu ahaa uu garsoorku qaatay inuu gool yiri. Garsoorka ayaa qaatay Cumar Cartan, kadibna VAR wuu ku raacay, waa gool. Sidoo kale waxaa jiray go'aan dhankan kale gool ay ku dhalinayaan baa jiray reer South Africa. Ya go'aankaasna VAR lagu fiiriyey, wuxuu ahaa isna go'aan kaloo saxan. Saddex waxa jeer ayaa VAR loo baahday, marna gool ayaa lagu diiday, labana gool baa lagu ansixiyey. Marka bandhig fiican bay ahayd runtii lagu abaalmariyey garoonka. Marka commentatorada ciyaarta dhan waxay kusoo celcelinayeen ilaa intii markay ciyaarta dhamaatay oo abaalmarinada markii la bixinaya hataa waa sugayeen runtii. Yay lahaayeen garsoore da'yar oo 33 sano jira Soomaali ayaa ciyaarta garsoorayay leeyihiin runtii, si fiican ugu soo baxay ciyaarta tan. Marka taariikh weyn bay ahayd. Macnaha ciyaartan waxay ka dhigan tahay in lagu dhiibo finalka Champions League Europe ee PSG ciyaarayeen oo kale habeen dhaweyd oo kale weeyaan. Kan Asia oo kale ay ku guuleysanayeen Firmino seasonkan iyo ayuu ahaa. Kan waa finalkii Champions League Africa buu ahaa runtii. Ma sahlana in ciyaarta kama dambaysta ee wax go'aaminaysa yaa garsoore Soomaali loo dhiibo, waxayd ka weyn. Waana sababta aniga xataa igu kaliftay runtii habeenkii idhaahdo ciyaarta 2 saacan u fariistay. Yaa hadda unbay dhamaatay runtii, 10-ka habeenimo iyo walax bay dhamaatay runtii xafladda la sugayay, oo xataa aan sii sugayay ilaa bilada qoorta loogu gelinayay si mataqaana aan sawirada meesha ugu qaado runtii, asxaabta aan u gaarsiiyey runtii. So waan ku faanayna waa garsoorkeen runtii. Marka sidoo kale ciyaartaas Soomaali badan oo Masar ku noolaa ayaa daawaday, ku jireen dad caana oo runtii iila soo wadaagay runtii, xataa yidhahdeen, "Maxamed, anigu halkaa baan joognay, Maxamed iska tuurtid." Aad baan ugu mahad celinaya runtii saaxiibkii Kasha, sidoo kale walaasheen Zamzam oo iyana ciyaarta wax ka daawanaysa runtii, dhiirigelinayna garsoorkeena Soomaaliya oo Masar ciyaarta weyn ku maamulay.
Maanta aad ugu faraxsannahay inaan daawanayno
Finaalka African Cup, arbitra oo ka yahay Cumar Cabdiqaadir Cartan.
Nin weyn oo qiimo badan.
Yes.
Runtii marka waxa weeyaan taariikh bay ahayd runtii oo weyn oo Soomaaliya usoo hoyatay runtii, maadaama ciyaar weyn oo final ah Nwankwo Kanu ayaa xitaa koobka keenay meesha ee lagu abaalmariyey qolyaha reer Masar. Marka koobkii Africa Champions League sida ayuu kusoo gogoobay. Intaa waxay ka dambeeya waxaa loo jeesanayaa koobka kooxaha adduunka 14-ka bishan June bilaabanaya runtii, ee Mareykanka ka bilaabanaya runtii. Hadda iyo diiqyeer waa macnaha xilligii Messi wareegi jira camal, Real Madrid iyo Manchester City iyo Chelsea iyo Inter iyo Juventus iyo Atletico Madrid iyo Bayern Munich iyo xilligaasay wareegayaan. Hadda wax lagama qaban karo qolaas Mareykanka. Waxaan kala yaabay ciyaarahooda diiqyeer iyo meelo xun bay wareegaan runtii. Oo marka intaa waa inta kala iibsi. Waxaan arkayay Delap tijaabadii caafimaad ugu horeysay qaybta koowaad ayuu dhamaystay runtii. Delap waxa weeyaan waxaa keliya dhiman lagu dhawaaqo, wax walba isku soo dhamaaday. Waxaa la dhihi karaa waa nin blue ah. Marka Delap keliya ma ahan weeryahanka Chelsea qaadanayso ee still Chelsea dhaliskay ku lidataa. Sidaas daraadeed Maresca wuxuu yidhi: "Aniga Jackson keliya ma ku tashan kari," macnaha waa ina gool dhaliyaal kala doontaa. Marka still mid Germany ku maqan baa leeyahay runtii, oo still suuqana hodan waa laga yahay weeryahan sanadkan, oo weeryahan la'aan kama jirto. Gyökeres joogo, Osimhen joogo. Marka ninkan Delap la yiraahdo waa xaqiiq, waa serious. Tijaabadii caafimaad ugu horeysay ayuu ka gudbay. Ma ilaabi kartid raggii reer Man City oo dhan Chelsea isku arkayaan. Ya raggii Man City waa wada buluuyoobeen. Ma xasuustaa markii da'yarka Man City 21 jirada ay garaacayeen da'yarka Chelsea, may da'yarka Spurs 21 jiradooda ay garaacayeen 2021-kii? Raggan hadda Chelsea u wada ciyaaraya Delapka ka mid yahay, 21 jirada Man City bay iska hayeen. Ilmo yaroo ya waxay iska hayeen bikulayaal yar yar bay iska hayeen 2021-kii, oo xataa golosh iyagaa dhaliyay. Lavia bilaabaya, may Lavia dhalinaya, Delap saddex gool buu dhalinayaa, Palmer laba gool buu dhalinayaa, lix gool Man City da'yarkooda ku badinayaan. Haddan raggii isku meel bay noqdeen runtii, oo wada Chelsea bay noqdeen. Laga tago Liverpool, Kelleher xagga iyo Brentford ayuu isna maray runtii. Heshiiskiisa hal sana baa ka harsanaa. Isaga wuxuu yidhi: "Aniga keed uguma jiro Alisson." Marka 18 milyan heshiis ayay ninkan Brentford ku qaateen. Waxa weeyaan xagga dambe Mamardashvili ayaa Alisson kula tartami doona dhanka goolku. Marka Kelleher muddo dheer ayuu ku taamayay yaa in uu yacni kunu isaga dhaqaaqo runtii oo uu boos joogta raadsado. Hal sanana laga joogo markii ninka la yidhahdo Slot uu noqday tababaraha Liverpool, isagoo malakasay ah. In badan malakasay buu ahaa. Yaabaa ninka yuulka oo Klopp lagu bedelayo hadda. Bal fiiri adduunyana cala Bruno cala bukwa. Slotkan waa idinka dhaadhici waayey sanad ka hor xilligan oo kale, markii ninkan la qaadanayay oo Klopp lagu bedelaa la dhahay xilligan oo kale, toddobaadkan oo kale ayuu Premier League soo gaboobay mugta ama isbuuc kor uu gaboobay macsalaameyntiisii. Ya waa idinka qaaba yani kaga dhaadhiciyo war ninkan Feyenoord meelaha uu ka imaanaya Holland. Yaabayna yaaba malakasaygi hadda shuqulaynaya. Slot, Slot, Slot baa la leeyahay runtii. Premier League siskii uu dadku u jibiyo, Ilaahay u jibiyo daf yiri runtii. Ya marka waa ka haddana maalin waa tii Warska ay ku dhow yihiin. Neymar uu yiri yaabaa ninkaas Wars la yiraahdo, ninkii dhamay ku lacag beeleen record British ayuu wuxuu leeyahay yaawa reer Liverpool, taas oo ayaa ka caraysay wiilkaas ma aqaan buu leeyahay runtii. Intaa waa intaa. Faransiisku waa ka PSG magaaladii Paris waa ku wacdareynaysa. Ciil bay u qabeen geedka markay ku guuleystaan. Lacag badana lagu bixiyo kooxdan qadariyaabiga. Marcel ayaa kooxda kaliya Champions League haysto Faransiis ahayd intaas sano. Magaaladan ceeb iyo fadeexa baa tahlay. Habeenka koobka meesha la geeyey dabaaldeg baa ka soconayay dhaantays oo ay PSG ku dhaanteen halkaas. Cusmaan Dembele baana loo doortay xidiga seasonka ugu fiicnaa Champions League. Ya Cusmaan waana ninka hadda Ballon d'Or loo saadaalinayo runtii. Laakiin waxaa ka hayabinaya why Rafinha loogu dooro waayey xidiga sanadka ugu fiicnaa Champions League. Ilan Rafinha wuu ka gool lagu lahaansho badan yahay seasonkan ninka la yiraahdo Cusmaan Dembele Champions League. 13 gool ayuu seasonkan dhaliyay, asaga iyo nin la yiraahdo Gracie midka leeyahay Soomaaliya ay celiyeen, xulka Soomaaliya ay difaaceen ninkaas. Ya waliba goolhayihii Soomaaliya kula soo kulmay waa u mahad celiyay. Waxaan rabay kab weyn baad gashatay todobaad dhaweyd markii aan ciyaartii Soomaaliya raggan kusoo dhaweynayna la ciyaaraynay, yaan muddo hal one hour ka badan aan la sheekeysanayn runtii. Ya waxa weeyaan ninkii ninkaas joojiyey buu ahaa, seefka ugu badnaa sameeyey buu ahaa ninkan ayaa sanadkan Champions League gool inta ku guuleystay ka war isaga iyo Rafinha. Marka xulkii macalinka xulka Soomaaliya Yu Cali uu watay xul aan caadi ahayn bay ahaayeen. Maxaa yeelay raggan hadda goolan Champions League ku guuleystay, weliba ninkan wax ka qaaday goolan Champions League siska wax ka qaaday ayay joojiyeen. Kabweynayeed taariikhiya waxay sameeyeen runtii, oo in xulkaas looga mahad celiyay ahayd runtii waxay sameeyeen. Soo hadda ciyaaro hadda kusoo laabanayaan xulka Soomaaliya, Jaamacadda Carabta ciyaarahooda iyo sidoo kale kuwii kale bay ciyaari. Calaa xaal marka Rafinha asoo si 13 gool dhaliyay, Champions League goolinta ku guuleystay, 8 iyo 8 goolna caawiyey, weliba seasonkan uu bareejeeyey Cristiano Ronaldo oo ahaa taariikhda ninka Champions League seasonka goolasha ugu badan ku lahaa intuu caawiyo 21. Haddana kuma filnaan in loo siibaalay runtii loo doorto xidiga ugu fiican Champions League, oo Cusmaan Khabaar baa loo doortay. Markaad fiirisana Cusmaan Khabaar seasonkan wuxuu ku lug lahaa Champions League 14 gool, halka Rafinha uu ku lug lahaa 22 gool ama 21 gool, 22 gool ugu yaraan. 13 gool uu dhaliyey iyo 9 uu caawiyey. Cusmaan 8 uu dhaliyey, 6 uu caawiyey. Marka waxa weeyaan qolyaha abaal UEFA buuq baa lagu furay. Waxa leeyahay si ahaan statistics may ya dow Desire Doue ayaa isna loo doortay da'yarka ugu fiican Champions League baa loo doortay in kuwaadkii laga yaabay wacdareeyay runtii.
Daayirka ugu yaraa Champions League gool ka dhalay runtii. Waliba tani Cristiano Ronaldo inta Champions League gool laga dhalay laga caawiyo final gudihii. Ya waliba Haaland oo beryahan iska social media iska noqday runtii, oo Facebook le iska noqday ama yacni social media iska noqday runtii. Seasonkan Champions League ilaa Man City waa meel xumid ku hartay. Baryahan dhan social media lagu ku jiraayo, ciyaaryahanadu maanta cumada ku tuuray, kuwii Barcelona, kuwii Inter fiirsanayay. Saacad ugu dambeeyna ciyaarta finalka markay socotay waa tuu la yaab yiri, 19 jirka markaan arkay yiri, anigaaba duqs moodayba. Macnaha uu dhalin yaryahay, macnaha uu dhaqaaqayo, uu dhalinayo goolka. Ya midda kale, Man City seasonkii ugu horreeyay Champions League ku guuleysanaysay, Inter ka qaadaysay. Ya saddexley seasonkaas ku dhameysatay, PSG-na saddexley bay ku guuleysatay markii Inter koob ka qaaday. Inter waaba nasiib baaba lagu helayaayo. Ya kooxda Inter garaacdaba saddexley ku guuleysanaysaaba, waan lagu wada inkaar baxay. Ar Inter maradaa ka dhacday, nimankii dhammaayay xooga badnaa shan loo dhiibay. Midda kale, Barcelona taag taag baa ku furan si aan Barcelona ay Real Madrid ayaa usoo hambaleysay Luis Enrique iyo PSG. Why Barcelona? Macnaha Barcelona in u hambaleen PSG, laakiin Luis Enrique waa ogahay, Luis Enrique Real Madrid usoo ciyaaray, laakiin in badan waa Barceloniste. Waxaa arkaysaa Khabiib oo dhahaya Luis Enrique hala Madrid eh, no uu diidayo sababta DNA-ga Barcelona Luis Enrique. Luis Enrique marka inkastuu Madrid soo matalay, laakiin Barcelona wax badan ku qaatay, macal tababarnimo, macal ciyaaryahanimo. Marka ma aqaan Barcelona haddii saacad ugu dambeeyay ay marada ceshan doonto, ma sheegi karin. Ilaa hadda aan intaan soo fiifiiriy waxaan rihi balniyo Maxamedow, Madrid meel ay Enrique ugu hambaliyeynayso ya maxaa dhacay? Bar soo fiiri kole, waa soo fiiri, waxaan soo arkin, ma aqaan saacadda dambe wax keenaan. Marka Madrid sababta ninkan ugu hambaliyeynayso waxay tahay ninkan hadda waa tababarihii qaranka Spain uu soo ahaa, xaalad xun ugu Spain ugu tagay gabadhiisii geeriyootay darteed, yaa joog iyo xanuun galay adduunku, yacni isagu ka hadlayay gabadheeda ay garab joogto uu lahaa. Yaa marka saacad u dambeeyey Madrid boggeeda waxay kusoo qortay hambaliyeynta PSG iyo taageerayaasheeda inay u qalmeen sanadkan Champions League. Sidoo kale inay mataqaanaa yacni ay leeyihiin waxaan hambalyaynaynaa qaaligiina Luis Enrique, ula calxumaanayaan xasuusta gabadhiisii kansar kaga geeriyootay. Marka waryaa Barca maxaa dhacay? Wayaay Barcelona mase xanuunkii Neymar wixii idin haya iyo ilmahan idinka qaaqaatay oo biishi mugta markaas Barcelona nafta u geli jirtay, Cusmaankan xataa igaa ka qaatay. Marka biisha ha fiirinina, Enrique fiiriya. Marka waa kaayo kolley Tottenham iyo nimanka la yihahdo biishi baana ciyaaraya Super Cup-ka. Kooxda Champions League soo qaaday iyo kooxda Europa League soo qaaday waxay ciyaari jireen bilowga seasonka ayay ciyaari jireenoo Enrique waa ninka isku haysta qadkiisa dhexe. Waxay u muuqdaan qad dhexe buluketi, laakiin ilmahan gaagaaban ee Portugal plus ninkan Spain marka laisku daray inaba caadi maaha. Vitinha iyo Ruiz, Vitinha waa arkaa, laakiin João Neves shaqo weyna lahaya. Wartan Gattuso, Javier Mascherano, ragga season Champions League ugu jilaafada badnaa buu ninkan ka mid yahay. Season Champions League ma la arko maantana wax buu kharbudaya cunug gaaban. Waree Portugalku maxaa ku dhacay? Cristiano Ronaldo, war hadda kuwaad Champions League haddaad ku weyso kuwan koob adduun inkaara kugu dhacday Ronaldo. Ilmahan dhexda saas ugu jiraan ka war. Hal Fabian Ruiz baa lagu daray. Ya wale waa wacdareeya nimankan qadka dhexe. Enrique waa nimankan. Fabian Ruiz waayadan buu iska baashaalayaayo. Sanadii ugu dambeeyay Euro waa lagu guuleystay, Champions League baa lagu guuleystay, Nation League baa lagu guuleystay, Ligue 1 baa lagu guuleystay, French Cup baa lagu guuleystay, French Super Cup baa lagu guuleystay. Waa raxiisino ayaanta ninka kaayo. Marka waa ka Courtois still waxaa la filaya inuu koobka adduun kusoo laaban doono kadib saacadii ugu dambeeya la lahaa ninku xanuun buu qaba, arogkan waa iska isbitaaleyda. Waa sababta ay Madrid suuq ugu jirto gool hay inay soo qaadato. Kan Arsenal hataa indhahay ku hayaan haddaysan sanadkan fiirin Madrid gool haya weyn in la wareegtay ay doonayeen runtii. Marka waa kaa. Marka cala yacaal, maadaama dood ay ka timaaday kooxda Cusmaan oo kale xidig sanadka Champions League in loo magacaabay, kooxda sanadkana waa kuwan: Du iyo Dembele iyo Ravin, Yamal, Vitinha iyo Rice, Nuno Mendes, Bastoni, Marquinhos, Hakimi ilaa iyo Donnarumma. Waxa weeyaan hooyo waa uun hooyo, habar gaaleed ha noqoto mise habar kale ha noqotee, yaa hooyo uun hooyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayay haweeneydan lagu magacaabo Stephanie Case oo 43 sano jira. Haweeneydan waxay ka qayb gelaysay orodka 100-ka kilomitir ay ka qayb gelaysay runtii, laakiin dadka iyagu la ordaya dhan, iyada la ordaya dhan cagay wax ka dayeen, baaba waa sii ordayeen, waa sii ordayeen, halka iyadu ay joogjoogsanaysay. Tusaale ahaan oo kale, cunug waxay dhashay 6 bilood ka hor bay u dhashay cunug. Markaas bay kula sii ballantay markay jidka maraysay, jida xaggaas iisoo istaaga, yaa cunug ha laygu keeno. Marka intay orodka waday bay istaagtay, markaas cunugeeda intay naas siisay iyo haddana cagay wax ka dayday. Ismaan u lahayn iyada orodkan baad ku guulaysanaysaa, intee mayl baa laga hormaray, yaa den iyadaa ku guulaystay ilaa la yiri maya macquul maanay tiri, war sawirka gal, adaa orod ku guulaysatay, balka war. Yaa hooyada dadka dhan way ka yaabisay. Waa hooyada Canugeeda intay naas siisatay sii oroday, ka daba tagtay dhan, ka daba tagtay, danna ku guulaystay orodkii oo dhan. Marka gabadhan, haweeneydan aad baa loo hadalhayaa orodkii ay ku guulaystay runtiyo. Marka hooyo waa unahay runtiyo. Waxa weeyaan weli waxaa kaaga daran iyadoo 6 bilood ka hor haddana canug dhashay, yacni jirkeeda weli isqabsan, isku diyaarinaysay orodkan, haddana orodkii socda cunugeedii ay naas siisatay, then ay oroday ilaa ay aamini weysay iyada ay orodka ku guulaysatay. Marka hooyo waa un hooyo, hooyo lama gaari karo. Yaa hooya wala hooyo lama gaari karo. Ballon d'Or ba adduunkan hooya kale, Ballon d'Or ba haddii la dhiibayo hooyo wax kale ma laha. Lama gashan kara kabtaas, lama gashan karo intaas laxan iska daba mar. Waa tii Maxamed Salaam Tuweec hooyo intaa ka tiriyay. Aad uma daawado heesuhu, laakiin heeskaas hooyo aad baan ugu dhintaa, waa ku tuturtaa. Yaa ma isbedelaysaa mugtahay. Qayb waxaa jirta intaad hooyo nooshahay amaniyo salaama hanti kaaga dhigaya. Ya waa meesha marada igaga dhacaysa laxanku, yani Paulan galan diidayay, meelo badan macaana ku jiro, iyadana wada macaan tahay heesku. Ya marka waxa weeyaan ya mar baan soo dhicista saaran jiray intaan qaybta soo jaray, ya ban soo saaran jiray qaybta marka kusoo dhacaysa waa intaas: intaad hooyo nooshahay hambaliyo salaam jirta qayb ya ifka hiba ku noolo aakhiro halkiiro ya oyaay waar asxaabtay nabadgel.